Agaasimaha Komishanka Xakamaynta HIV AIDSka Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil, ayaa maanta magaalada Boorama culimaadudiinka gobolka Awdal uga furay kulanka sanadlaha ah ee wacyigelinta xanuunka HIV AIDSka si ay ugu baraarujiyaan bulshada gobolka Awdal. Kulankan oo ka qabsoomay Hotel Rays ee magaalada Boorama ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa isuduwaha wasaaradda diinta oo qaafta gobolka Awdal, Sheekh Xaamud Ladiif Axmed. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadashay Nimca Cabdi Xasan oo ah gudoomiyaha Komishanka Xakamaynta HIV AIDSka ee gobolka Awdal, waxayna ka warantay.
Ujeedaduna wuxuu daaran yahay HIV-ga sidii looga hortegi lahaa iyo sidii loo xakameyn lahaa iyo sidii dadka looga wacyigelin lahaa. Waxaanan culimada u dooranay dee waa meesha keli haatee wax ka qaban karta. Inta badanna dadku ay bulshadu wax ka dhageystaan waa culimada, maadaama intii culimaduna awal loo qaban jiray culimadun ku koobnayd, imiga halkii miskiidba intaasoo qofaa kasoo qaybgali karta. Kulankii markaa uu ballaadhanaya, waxaan rabnaa inuu wacyigelintu aada u gaadho culimadan. Imiga aan dalbanayna waxaa weeye culimadii masaajidda weeyaan. Miskiid kastaba marka jimcaha laga sii daayo intaasoo qof ayuu wacyigelintii gaadhaysaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalka qaatay islamarkaana kula dardaarmay culimaa udiinka gobolka Awdal inay doorkooga ka qaataan wacyigelintani isuduwaha wasaaradda diinta oo qaafta gobolka Awdal, Sheekh Xaamud Ladiif Axmed.
Marka qudwadii lagu daynayay baa tii nimayo aimadiinaasi, dee Ilaahay baana idiga dhigay inta laydi doortay kaale hebel laodhanay waa wax waa samaawi. Ilaahay markuu idi doortay maanta idigana waxaa inagu waajiba xilka idiga saaran ee ammaano ah inaad gudatiin. Waxaa kalood gudanaysiin walaalaheennu wixii ay noo soo jeediyaan ee idiga codsadaanna waad gudanaysiin, iyadoo kooraba ay idiga saareed xil Ilaahay dartii aad u gudan jirteen goor walba. Maxaa yeelay toddobaadkiiba wixii dhaca waa halka layskaga sheegay, laisku baraarujiyo. Marka waxaa laynooga baahan yahay dadaal dheeraada, insha Allahu tacaala waana la shaqaynaynaa.
Sidoo kale agaasimaha Komishanka Xakamaynta HIV AIDSka Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil, oo hadalka qaatay ayaa waxa uu tilmaamay.
Sababta lasoo sheegay weeye, ujeedada kulanka waxa weeye in xanuunka aidiska oo inaguna ummad ahaan aynu diyaar u nahay inaan la dagaalanno, oynu doonayno inteenna qabtana inaanu gaadhin, inteenna qabtana inaynu u gargaarno oo aynu daryeelno. Dee commission dhan baynu samaysanay, culimadii baa joogtaa, cid walbaa joogta. Marka dagaalka qayb baa laga wada yahay. Marka walaal waxa weeye waxaan magan idinka nahay maanta waxa weeye in bal masiibadaa inoo wada taalla idiguna qaybtiina aad ka qaadataan wacyigelinteeda ummadda, inaan u sheegno laba qodob loo sheego. Xanuunkaasi waa fidsan yihi maanta, dhalinyartii buu galay dugsiyada sare, jaamacadihii. Waa masiibo inoo qarsoon. Haddaynaan maanta dhinaca inaga soo wajeesana, waxaan waajibkeena san laftigeeda ummadayna wacyigelin laftigeedana waxaan de waajibkaana maynaan gudanin. Waa kulan maalin uun qaadan doona aduu saacado kooban insha Allahu tacaala. Dee cilmigaada iyo aqoonta aduu leeyihiin wax ka badan horta laydin sheegi maayo, laakiin kolleyba khudbadaheennu waa isxasuusinuun, tana waa isxasuusinuun. Marka inaan isxasuusino xanuunkaasi maanta meeshuu marayo, dhibta uu leeyahay, faquuq uu leeyahay, waxay nooga baahan yihiin daryeel bay nooga baahan yihiin. Qofkii sadaqa u baahan, anu waxaan u arkay meesha sadaqa ugu wanaagsan, waayo qofka qof ka daciifsan yahay ayuu waxay sadaqadu ay.